Waxaa go'aansanay haddaa galabta naga badi lahay inaan hotelka lagu hooyi leen. Go'aankaasaa wada qaadan anaga dhan. Guusha waa guul aan la soo koobi karin. Waa ujeedda Maxamed Xuseen Qalinle, kubad ma aha, kubad ma aha ku nasiibse. Taageeraha waxaa leeyahay mar walba calanka kor wada, naga war suga, yaa la xanaaqin. Maxamed Xuseen Qalinle, aad aad u mahadsan tahay, dareenkayga ma soo koobi kari. Maanta waxaa gaarnay guul muhiim ah, adina waa kaaga mahad celinaa mar walba sidaa noo daba joogto, warbixinteena maseejidana u gaaris dali dibad. Galabtana waa guulaysanay. Guusha waa guul aan la soo koobi karin. Waa ujeedda Maxamed Xuseen Qalinle, kubad ma aha, kubad ma aha ku nasiibse, waa kubad laga soo shaqeeyey dhallinyarada oo farsamada Macalin Axmed Gidaambo awaalkiis leh oo ilaa shalay oo TV u shiday, projector loo shiday, qaabkay u shaqeeyaan la baray. Marka insha Allah kulamada soo socodna waa badan doonaa. Taageeraha waxaa leeyahay mar walba calanka kor wada, naga war suga, yaa la xanaaqin. Mar walba jawaabta anaga naga soo insha Allah dulaad labada kun soo socda guulaan ku qanaceynaa. Waxaa go'aansanay haddaa galabta naga badi lahay inaan hotelka lagu hooyi leen. Go'aankaasaa wada qaadan anaga dhan. Galmudug, Hirshabelle waxaa leeyahay waa koley Hirshabelle dariskeeda hotelka ay la degan tahay. Waxaan leeyahay insha Allah ciyaartan ciyaar qurux badan inaan soo wada bandhigno. Kubadda marka laisku imaadana deris way dhammaane insha Allah. Fariinta diraa waxay tahay mar walba aniga ayaga tooda shaqadooda waxay iga magan, laakiin dhallinyarada faliinta u diraa insha Allah mar walba isku tashta.